Muuse Biixi ahaa waa jabay oo Ilaahay ogyahay, waa jabay. Dagaal buu kaga jiray meesha la yidhahdo Laascaanood, waa lagu jibiyey. Waa tii reer Laascaanood hubka soo qaateen, waa tii waxweyn naar naar buraha, waa tii la saaray. Haddeer wuxuu leeyahay laba ninoo Habar Jeclaa baan hayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba nin oo Habar Jeclaa baan hayaa, waa labadii ninkii Jaamac Siyaad dilay, waa idiin dhiibaynaa, lacag baanu ku daraynaa. Labada nin ee Habar Jeclaa ha laga qabto. Nin waa Cibraan, ninna waa Solomadow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta nimanka la yadaa Dhulbahanta waa saddex. Ummadda Soomaaliyeeday, ninkii aan hoy hore u baran, war hoy, war ninkii aan hore u baran oo aan hore u aqoonow, waa cilmiye kaa dhimana, hadda baro. Ay waajibka ay tahay inaad baratide, hadda baro. Dhulbahanta waa saddex, three power baa la yidhaahdaa, saddexda awood baa la yidhaahdaa. Meeshay isku raacaan oo isku afkartaanna naar naar iyo duufaano iyo magaraysi xanfaley baa marta. Laba cali isma weydiiso, saxaray noqotaa, aakhirkana waxay noqotaa lama degaan meesha mara. Haddaba garatay, waa Faarax Garaad nimanka la yidhaahdo, Maxamuud Garaad nimanka la yidhaahdo iyo Bahanugaale. Saddexdii naar naarta ahayd ayaa maanta shiday oo Laascanood ku shiday oo dagaal ku ballamay, oo nin waliba waxa weeye dagaal, dagaal, dagaal iyo qorigaa soo qaatay uu yidhi. War wax madiin sheegaa, war waa la isla fogaadaye. Fogaynta keliya Samatar ku taqaanaan maahee, ilaa iyo Muusaa la fogeeyey. Fogeynuhu waa badan yihiin. Waray fogeeye barnaamijka, fogeeye meel fiican waxa weeye ka tuuro, laysi sheerta ku qabta. Horta nimanka la yada Dhulbahanta waa anigaa idiin sheegay, waa saddex: Faarax Garaad, Maxamuud Garaad iyo Bahanugaale. Saddexdiiba maanta waxay ku shireen magaaladay xoraysteen, magaaladoodii, caasimadoodii, gobol Sool, Laascaanood bay ku shireen. Saddexdiiba waxaa la yidhi wakti baa laysa siinayaa. Reer walowba, Faarax Garaadow, Maxamuud Garaadow, Bahanugaaladow, hal nin wakti dagaal baynu ku jirnaa, wakti lumin mayno. Waktigu lacag baynugu joogaa, dhaqaali nagu joogaa, dheemani dahab baynugu joogaa. Halkaa u baxa, hal nin usoo dhiibta warkiina iyo waxaad ka dabacsantihiin waxa weeyaan xaaladda Laascaanood, dagaalka Laascaanood. Saddex oday baa la soo saaray. Waxaa leeyahay Maxamuud Garaadow, Laascaanood xaggaad ka taagan tahay arrinteeda? Iyo dagaal. Faarax Garaadow, istaag, xaggaad ka taagan tahay arrinta Laascaanood? Dagaal. Bahanugaaleyda, istaag, xaggaad ka taagan tahay arrinta Laascaanood? Dagaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa isna ka dhex kacay, wuxuu yidhi dagaal, dagaal, dagaal baynu ku ballanay. Anna qorigayga waa soo qaadanaya. Dagaal baynu ku ballannay. Nin walowba waxaa lagaa rabaa halkaad ka gelahay dagaalka. 33 oday bay iska saareen, nin ayay iska saareen oo soo goynaya maababka, dhaqaalaha, hubka, ciidamada, qolo walba wixii waxa weeyaan laga raba keenaaye. Waan emergency issue weeye, waa arrimo degdega weeye. Arrintaasay ku ballameen. Yaan laydin waswaasin. Naar naar baa Dhulbahanta ku ballamay, wayna ka go'an tahay. War hooy, baraha bulshada waxaa lagu soo yaaciyey Dhulbahanta waa la furfurayaa. Waxay qaateen duug bay qaateen, maslaxaad bay qaateen, masayrtir wax la yado dumarkii bay qaateen. Hareer gacali waa ceeb, wax Dhulbahanta qaadan karana maaha. Xogaal baanahay oo Ilaahay og yahay arrimaha. Wax la wax ka jira ma jiraan. Duug bay qaateen iyo waxa weye jifi bay qaadanayaan iyo mag bay qaadanayaan iyo geel badan baa loo ogol yahay iyo lacag badan baa loo ogol yahay. Wax la wax ka shaqeeya ma jiraan. Nimankii duugta iyo magta iyo ragga laga xasuuqay dagaal bay ku ballameen oo waa kuwa waxa weeye Faarax Garaaday, Maxamed Garaaday iyo Baxanugaaladay. Naar naar baa lagu ballamay. Muuse Biixi waa jabay. Qodobkaas horta waa qodobka. Ninkii Muuse Biixi ahaa waa jabay oo Ilaahay og yahay, waa jabay. Dagaal buu kaga jiray meesha la yidhahdo Laascaanood, waa lagu jibiyey. Waa tii reer Laascaanood hubka soo qaateen, waa tii waxweyn naar naar buraha, waa tii la saaray. Haddeer wuxuu leeyahay laba ninoo Habar Jeclaa baan hayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba nin oo Habar Jeclaa baan hayaa, waa labadii ninkii Jaamac Siyaad dilay, waa idiin dhiibaynaa, lacag baanu ku daraynaa. Labada nin ee Habar Jeclaa ha laga qabto. Nin waa Cibraan, ninna waa Solomadow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo xasuustay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan soo xasuustay hadalkii xaafidullah boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo yidhi Habar Jecloy iyo Isaaqa barigow, Muuse Bixi dhagar buu idinla doonaya iyo godob buu idinla doonaya. Habar Jeclay ka bax Laascaanood iyo gobol Sool ka bax, Garxijisow ka bax, kuwo kalow ka baxa. Berrita waxaa iman doonta Muuse inuu idin yidhaahdo Habar Jeclaa wax dishay, Garxajis baa dilay, oo dabeedna wax watiirka idin soo istaago, idinku kaarta baxo. Markuu fashilmo oo siyaasiyan u jabo.
Militariyan u jabo, Isaaq ahaan u jabo, Isaaq waxa weeye banaanka istaaga. Wax walba waa kugu keligaa, Muuse, waa kugu keligaa. Adigee maadeerada iyo nimanka taliyaasha ka ag waxa weeyaan Sool waxa weeye xooga ku haystay, xasuuqi jiray, ninka la yidhahdo Axmed Aakhiro iyo Cabdullaahi Dheere, waa laba nin oo Habara Wala weeye. Habara Wala marka intan waa Ciise Muuse, waa Muusaawi, waa Qaaxaawi weeye. Hadda ma garatay wax la socod jiray halkii uu labadaa nin keeni lahaa? Bal ummadda Soomaaliya Ilaah bada ku dhaariyo, war Habar Jeclo, war isaa gaarsiiye, war farintaa isaa gaarsiiye, waxaad gaarsiisaan weliba nimanka Habar Jeclaa gaarsiiye. Habar Jeclo ehel baan anigu la ahay, eedooyinkay aabbahay la dhashay kulli Habar Jeclaa waxa weeyaan ay u dhexeenoo de walaalahay baa meesha maraya. Waryaalahe, war walaalahay baa meesha maraya. Muuse doonaya inuu kusoo afjaro 2 milyan oo waxaweye ilmaabtiyaday ah oo eedooyinkay dhaleen oo hadda foganahay, eedaday laxmiya ay dhashay ayaa horta meesha Muuse doonaya inuu ku jaro. Waa u damqanayaa, waa waxa walba u leeyahay Habar Jeclay bax, war kii kala bax, war meeshaa ku maran waxaanu leeyahay. Hadda ma garatay? Meesha laftigayga waa u naxaya, diirnax baa iigu jira. Hadda ma garateen? Habar Jecle ayuu arrinta ku shaabadayey. Labadii nin ee ilmaadeeradii ahaa ee ninka la yidhahdo Axmed Aakhira miyaa la yahdaa iyo Cabdulaahi Dheere oo Sacad Muuse ah oo Muusaawiya wax weeyaan qaaxaawi qaaxwiyaana ayuu inuu keenaabay ahayd. Laba ninoo Habar Jecla ah ayaa bahashi lagu buuxiyey. Yuu ka argoosanaya mataqaanaa markuu ku buuxinaya nimankaa Habar Jeclo? Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Doolaal, Cornel Doolaal. Labadaa nin buu ka aargoosanaya oo aakhiro ugu dhaadhicinaya. Dabeedna inamadoodii ayuu dhigayaa. Waxa weeyaan buuna cadaabaha ku guraya oo Ilaahay og yahay oo waxa ku dhiig baxaya oo ku kaarta baxaya oo ku fashil baxaya. Waryaana Habar Jecloy, Habar Jeclaa waxaa la odhan jiray waa dawaco oo waa fariid oo waa dabinkabood oo lama qaldo. Maantaad waxa weeya Muuse idinku kaarta baxay. Halka leeyahay laba nin uga Habar Jeclaa baa nin hay, midna waa Cimraan, nina waa Solomadow. Waa tii maanta uu ka hadlayay boqor. Xalay baan idiin sheegay anigu, maantana Boqor Buur Madow baa ka hadlay arrintaa, caddeeyey. Waxaa laala adarka calay askarta waa la amray, dadka laayaa la yidhi, haddana iyagii baa la dhiibayaa. Waryaa Habar Jeclo, Axmedi sheega, waray meesha ka baxa. Ninka Muuse waa fashilmay oo Ilaahay og yahay. Idinku midhmidh idinku dhiibaya oo leeyahay hartiyow laaya, Dhulbahantow toogta nimankaasaa. Waxa weye waa kan aniga waxa weye arrintaa ma waa anigaa keenay. Haddaba garta, lacagna waa idinku darayaa buu leeyahay. Haddaba garta, Muuse waa fashilmay, aabbihiisuu kala kuday. Waxaa jirta qodobkaas waa qodobkaasoo Habar Jecloy, xaaladiina waad aragtaan. Dagaalkii baa laidin geliyey, dowladnimo iyo jamhuuriyadda barakaysan iyo budhubadhaa iyo waxaa shaqay weyday. Yaa dadka laayay? Yaa kuwu dambayn dilay? Yaa madaxa jibinayay? Habar Jeclo ayay maraysaa. Nimankii Garxajiisa iyagu banaankaasii taagan watan yaadeen. Dadkooda waa wacyi gashadeen, aad bay dadka u wacyi gashadeen, miidiyaha aad isaga wacyigeliyaan. Niman haleeyaabaa u soo baxay sida ninka la yidhi Cadaala iyo la yidhaahdo. Nimankaasi waa brogaraamsan yihiin, laakiin Habar Jecladu hadda waxa weye ma wacyi gashana. Boqor inay maqlaan fariintiisana waa loo baahan yahay. Hadda ma garateen? Nimankaa Garxajis meesha wax weeyaan waa ka siibteen. Habar Jeclada joogtay, ka baxa meesha, ka baxa. Qodobkaasi waa qodobka. Ninkii Muuse ahaa wuxuu soo dirayaa wax la yado horgallo iyo kuwo kaloo ku wareegsan oo waxaweye la nool. Wuxuu leeyahay lacag baan bixinayaa, 1000 halaad baan bixinayaa, nimankaana iga qabta. Waxa weeyaan furfur isku dayaya. Dhulbaante marabi ma noqdo. Wuxuu kaa qaadanayaa duugtu, kaa qaadanayaa magtu, kaa qaadanayaa wax weeyaan wax kalaad ugu tala gasho samarsiis iyo maaqa waxa baa uu kaa qaadanayaa. Rasaas intuu soo siisto ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhabarkaa tooganaya. Dhulbahanta marabi ma noqdo. Nin melagii galay baana wax weeyaan lacag dhaqaale ay sii siiya lama kala furfuri karo, hubbay siisanayaan. Qodobkaasna waa qodobkaasoo Muuse ma furfuri karto Dhulbahante. Magaalada Laascaano ka warsheekoon maayo, waa arrimo military, laakiin way buuxdaa. 2000 oo nin oo waxa weeya bardalooladooda iyo waxaweye dhishikayaasha waxaweye garabka lagu qaadi karo iyo sabanada garabka laga ridi karo, baabuurta lagu gubi karo iyo dabajeexyo G3 G5 noocyadii ugu dambeeyey shamshuutaradooda ayaa ku jira magaalada. Dabaqaan la saarnayn, guri aan lagu jirin, god aan lagu jirin, kadhadaan la taagnayn ma jirto. Qodobkaas oo qodobkaas halkaasa ku dhaafana, ka warshakoon mayno. Magaalada waa buuxda, waana riman tahay. Dadkii deganaa magaalada Laascanood 60% way ka baxeen, way ka barakaceen. Waa hoostaa looga sheegay, waxa la banneeya wixii guuri karayo, bixi karayo bax. Waxa kalena waxay yidhahdaan waa ku dhimananaa, hubkaanu qaadanana, rag iyo dumar waa dagaalamana bay dheheen.
Magaaladu waa magaalo dagaalu jooga weeye. Qodobkaasina waa qodobka. Ninkii Muuse ahaa wuxuu wacay Xamar buu wacay: yaa Hawiyow, yaa Iririmey, yaa Samaalo Samaalow, waar maanta layska garab taaga buu yidhi. 50,000 buu diray. Uu leeyahay waxa weeye xitaa haddaydaan ii imaneen, war waa lay ballamay, afarta beraja layga soo socdaay. Dhagarqaba waxaan maqli jiray dhulka u dhaqdhaqaaqa. Lacag buu dirayoo wuxuu 50,000 buu dirayoo odayaal buu yidhi ha lay soo hadlo. Waayahay bay dheheen, intaa ku odhan karaynaa, laakiin wixii dambe adaa isdaberayay Muuse. Waxay u dhaheen meesha waxa weye waxbay u dhexdheheen. Dee maxay ka taraysaa intaas? Maxay ka taraysa u taraysaa Muuse? Muuse waxa weeyaan Isaaqna ma hayo, mid kalena ma hayo, wax kala u imanaya ma jirto. Waxa weeyaan shaydaanow waa kugu keligaa baa la yidhi. Muuse wax walba waa kugu keligaa. Hada meel laga yidhahdo wax kuu difaaci maayo. Lacag waxa weeya meel kale waxa weeye kan madaxtooyada joogaa uu diro tada dir. Waxaa la jiray kii odhan jiray helicopter baa laygu waxa weeye laygu shaqo geeya odhan jiray. Muxuu ahaa magaca lahaa? Ninkaa garanaya soo qori doonee. Kaasuu yidhi war 50,000 diro, halkaa ku shubo, odayaasha halkaa joogaa soo hadleen. Muusow, godkaaga biyay kugu galeen, waxbaa soo calaacalin. Raggu waa jabaa. Jabka wixii aad meeshaa geysay sidii aad ugala soo bixi laheed waa lagu hereraysan yahay. Midiyaha loo soo sitaaye, afarta benaaja laga yimiye, waa la kala goosan doonaaye. Warhoy, sidaad ka soo saar laheed falankeeda gal. Jab iyo inta meeshaasoo waxwey meeshaas qayrsoon in waxay noqonaysaa, qayrsoon bay noqonaysaa baan malanayaa Laascaanood oo in lagu herarayo oo dabadeetana wax weeyaan dee waxweye laba aabur ay ka dhacdo. Dabadeetana dee waxa weeye dad ciil qaba hadday waxweye dadkaa meesha lagu soo baabi'iyey ee lagu soo inkaaray ee lagu soo qasbay, masaakiinta Laascaanood hadda ku gadoonsan meelay ka bixdaan leedahay. Waxaan taagana Gooja Caddaan taagana, Gooja Cadda waa lagu heraraysan yahay. War hoy, sidaa nimankaa meesha looga saaraa falkeeda hala galo. Isaaqow use ku cadaadiye inuu dhallinyarada meeshaas waa odayaal bay u badan yihiin. 60 jirka u yar baan umalaya waxa meesha jooga, 70 jir. Wax weeyaan waxa weeye miyay ordi karayaan? Xaggee u ceelay, xaggee u biyo ah? Dadkii ila waxa weye ehel bay ahaayeen, waa laisu behelageliyey. Waxa weeyaan waa birta laga aslay, waraabaha ka dhergaya. War hooy, intaan xaaladdu aan laba aabur ka dhicin, war hooy, ninkaa waxaa tahay dadkaa wax weeyaan meel baa loo banaynaya, ka baxeen. Waxaa meesha ku herarsan leedin leeyahay Gooja Cadday jooga. Gooja Cadda weeya waa godoone. Gooja Cadda xaguu jooga? War ciidanka aad leedii meel buu noo jooga, xaguu jooga? Beenta laydin sheegayo waa la jibiyo, Ilaahay og yahay. Haddaba garatay qaniimaa ka dhacday. Halkaa jooga baa joogta, halkaa joogta, halkaa joogta. Wallahi baa waxaas u jiray bilaatullah gadoon ayay ku jiraan. Afarta beraja waa laga soo socdaa, isku aabur, kala aabur, kala aabur, ku aabur, waxaasoo dhan baa soconaya. War waxaa madiin sheegaa, war fogeeye, war fogeeye, xaaladu caadi maa, waa SOS. War waa la isla fogaanayaa. Fogeyntu intaynu naqanin maaha. Halkan baa fogeeya, fogeeya, Muusaa la fogeeye xitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.